Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ka tagay dalka Jabuuti, waxaana uu sheegay.
Laakiin waxaan rabaa concept ama fikir inaan idinka siiyo safarkeenu wuxuu ku salaysnaa. Safarkeenu horta dhowr ujeedo ku salaysnaa. First waxaa ahaa security-ga, second waxaa ahaa maalgashiga waddamada shisheeye ama kuwa localkaaba. Haddii la yidhaahdo maalgashi waddamada shisheeye, markii waxay u baahan yihiin damaanad. Annagana hadda Soomaaliya waa garanaynaa waxa ay ku sugan tahay. Si loo helo marka aaminaad, sababaha safarka saasay ka mid ahayd. Waxaa kaloo annagana nalaga rabaa sharcigii maalgashiga. Markii adduunyadu sharciyaday taqaanay, qof ma taqaano.
Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta dalka Jabuuti arrimo kala duwan oo la xiriira amniga.
Siyaasaddii inaan la nimaada nalaga rabaa lagu dhisi lahaa sharcigaas. Adduunka waxaa la yidhaahdaa intaan wax la dhisin ka hor waxaa la dhisaa policy-ga. Wax kasta waxa furo u ah policy. Inaan policygii la nimaado, policygaasina uu sameeyo sharciyad na lagu aamino. Ilaa haddaad maalgashi uu qofkaanu sameeyo ama kambanigaanu sameeyo, haddaan isqabana xaggee maxaan ku kala baxayna? Waa inay jiraan wax lagu kala baxo. Wax badanoo xaggeena soo jiraanna waa jiri doonaan. Arrimo dhowro hadda arrimaha carabka aan ku dhuftay ay ka mid yihiin ayaan u tagnay, ayaa safarkeena saldhig u ahayd. Runtii waxaanan dhihi karaa marka percentage la samaynayo, 50 51 wixii ka badan waa 100% soo ma? 49 wixii ka hooseeyana waa zero. Aniga waxaan dhihi karaa 51 iska daaya, 50 100 lagu daray plus one waa ka badnayd. Waxaan rabaa dhanka security-ga waxba inana ku fogaano ee cidday qusaysa aan la wadaago. Sababtu tahay waxaa jira waxaa la yidhaahdaa rugniyo, wax la yidhaaha jira rugni. Marka saraakiisha hadda howlahaas taqiinana qaar ka mid ah horteeda way fadhiyaan. Mar haddii waajibaad noocaasi uu jiro, cidday qusaysa in lala wadaagaa fiicane, aan laga hor dhicin. Ma rabo marka inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan idiin caddaynayaa kow wax ahay waxaan u safarnay xagga security-ga. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inay positive tahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.